Halkani, daawadayaal, waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan la nimi barnaamijkii su'aalaha ee aad ka daawan jirteen telefishinka Weheliye TV. Haddaba daawada, haddaad ku cusub tahay channelkan oo ay tahay markii kuugu horraysay, fadlan subscribe inoo saara, waana castaa ee inaga caddeeya. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha oo in badan reer Burco aad maqli jirteen, laakiinse maanta waa reer Laascaanood ee daawasho wanaagsan. Waan ku soo dhoweynaya.
Haye, waan soo dhoweynaya.
Waxaa weeye, waxaan doonaynay gobolka Laascaanood waxyaabaha uu caanka ku yahay ayaan doonaynaa inaad waxoogaa
aad noo sheegto. Wuxuu caan ku yahay waa qalcaddii Sayidka.
Si wanaagsan.
Buurtiina waa tan.
Sayidka.
Haa.
Haye.
Ismaaciil Baraa fadhiyi jiro, hoggaanka ahaa Daraawiishta.
Si wacan.
Wakaa.
Way reer xagga jacaylka iyo amuuraha si isku yihiin talo?
Jacaylka? Jacaylka waa jabka qoriga meel la yahaaba loo samaysto. Halka miyaad arag? Allah Allah, halka ma tagta? Qosolkaa kaa dhammaanaya haddaad tagto.
Way tegi doonaa insha Allah. Aad baa mahadsantahay.
Haye waaye.
Waxa weeye gobolka Sool waxyaabaha uu caanka ku yahay iyo waxyaabaha uu ku tiirsado, waxyaabo badan nooga war.
Waxyaalaha caanku iyo gobolka Sool waxaa ka mid ah, horta waxa weeye gobolkani waa gobol daraawiisha sideedaba.
Si wanaagsan.
Daraawiishtuna waa taariikhaha Soomaaliya dhulka caanka ku ah bay ka mid tahay.
Si wanaagsan.
Marka wuxuu caan ku ahaa fardaha, wuxuu caan ku ahaa hiddaha iyo dhaqanka iyo duubka cad oo la xidho, wuxuu caan ku ahaa waxa la yidhaahdo geela laftiisa caan buu ku yahay. Wuxuu caan ku yahay iyagana dhammaan waxaa ku yaalla xarumihii daraawiisheed. Meel kasta oo gobolka Sool ka mid ah waxaad ku arkaysaa daarihii daraawiishta oo qadiimiga ahaa. Marka waxyaalahaasaan kulle ka garanaya waxaa le caanka ku yahay gobolkeennu.
Reer Laascaanood jacaylka qudhiisa say isku yihiin?
Waxay ku fiican yihiin, calami bay ku yihiin. Reer Sool saqiir iyo kabiir way isa sugayaan, meel walba jacayl saa iyo saab ku hayaan. Hadday talada wada saafayaan la isma seegeen.
Si wanaagsan.
Marka jacaylkana calami bay ku yihiin.
Aad baa mahadsantahay. Magacaa saaxib?
Maxamed Xujaa.
Maxamed, su-aasha waxa weeye gobolka Sool waxa uu caanka ku yahay iyo waxyaabaha uu ku nool yahay, ku tiirsan yahay, calaasan uu ka ganacsado, xoogaa warbixinaysa.
Waliba gobolka Sool wuxuu caan ku yahay, waxaan u malaynaya dumarka faraha badan buu caan ku yahay. Ay waa ku minaysay dumarka. Owdi. Marka de horta waa meel ganacsina way tahay. Waxa uu caan ku yahayna de waa gobolka Daraawiisheed.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waxaad warbixin naga siisaa gobolkan Sool waxyaabaha uu caanka ku yahaan doonaynaa inaan.
Dhulka gobolkani wuxuu caan ku yahay xoolaha nool.
Si wanaagsan.
Anfaacigiisuna wuu badan yahay. Meel kale wax kale oo hadda lagu nool yahay, xoolaha nool baa ugu faa'iida roon.
Si wanaagsan.
Wixii kale waa iska minority. Waa sida dee wax kaloo siyaada.
Xagga Daraawiishta iyo aagaasba?
Daraawiishta dadkii soo jabi jiray weeye. Dadkii aad u soo jabay weeye Daraawiishta.
Si wanaagsan.
Haddana waa dad khasara kaniibkeena oo waayo araga.
Si wacan.
Sidaa weeye dadkani. Dad maanta u baahan hawlo hawlo kaliya waxaana maba aha.
Waay, ganacsiga ay ku nool yihiin waa xoolaha nool.
Waa xoolaha nool.
Si wanaagsan.
Majority waa xoolaha nool.
Aad baa mahadsantahay. Walaalo, ku soo dhawo marka hore Weheliye TV.
Waa dhowahay walaale.
Walaal, su-aasha waxa weeye gobolka Sool ee Laascaanood waxyaabaha uu caanka ku yahay iyo waxyaabaha uu ku nool yahay uu ka ganacsado in yaroo warbixina.
Waa mahadsan tahay. Gobolkan macnihii Sool wuxuu caan ku yahay waa gobol daraawiisheed sida runtii ah. Dadkoo dhan dee waa wada yaqaanaa, ma garat? Wuxuu ganacsada ku yahay ganacsata wada jirtaan, wataan wada ganacsanayo oo nin waliba xafiis baa u furan iyo dukaan iyo magaranaysa.
Si wacan.
Wax kale oo macnihii dee sii dheeraada ma jiraan. Gobolkan waa gobol daraawiisheed, dadkuna waa wada ogyahay. Wuxuu daraawiish ku yahayna dee ilaa iyo taariikh hore daraawiish buu ahaa.
Si wanaagsan.
Dee waa sidaa.
Aad baa mahadsantahay.
Haye walaal.
Walaalo, magacaad?
Sakariya Cabdirashiid.
Sakariya, su-aasha waxa weeye walaalo, gobolkan Sool waxyaabaha uu caanka ku yahay, markaasi waxyaabaha uu ku tiirsan yahay oo ka ganacsado.
Wallaahi gobolka Daraawiisheed wuxuu caana ku yahay waa magaca Daraawiisheed.
Si wanaagsan.
Wuxuu ku leeyahay dhaqaale waa si wax yara kooban, aad ma sii tiro koobnaa. Waa saas hadalku.
Xagga jacaylka iyo saa say isku yihiin reer Laascaanood?
Wallaahi dhegdheg way ku nuurayaan.
Si aad baa mahadsantahay. Waxa weeye gobolka Laascaanood waxyaabaha uu caanka ku yahay iyo xoogaa warbixin aad na siisan doonaysa.
Gobolka Sool waxyaabo badan buu caan ku yahay. Waxaa ka mid ah horta marka koowaad waxaa weeye gobol daraawisheed.
Si wanaagsan.
Oo xarumihii daraawisheed waa meelihii dee Ingiriiska lagala dagaalamay oo magaranaysaa, taasuu adduunka meel kasta looga ogyahay, caan ku yahay. Dadka Soomaaliyeed oo ku nool.
Soomaaliyana loo ogsoon yihiin oo caan ku yahay, adduunkuna oo dadkan uu caan ku yahay gobolkan oo dee lagu yaqaana. Waxyaabo kale oo caan ku yahay way jiraan oo sooyaalka magaranaysaa gobolkana, sida waxyaa ka mid ah fardihii la yidhaahdo, dadkan waa dad jecel geel oo kale, ciyaarahoo kale, marka ciyaara dhaqameedadoo kale aad buu caan ugu yahay. Haddaan isnaana waxyaabo caan ku yahay maanta halkan kaga sheekeeya kamayna sheekeyn karo in badan.
Jacaylka qudhiisa isku yihiin reer Laascaanood?
No, reer Laascaanood jacaylka dee miyaad waalan tahay? Miyaa waxaad laga hadli karaaba? Dee caan bay ku yimaadin kara, caan dhalay bay ku yimaadin.
Aad baa mahadsantahay. Hadda waxaa la jooga macaaneeyo runtii horena uga soo muuqday Weheliye TV oo hadda isku aragnay uun gobolkii Sool iyo Laascaanood. Saaxiib, soo dhowow.
Waa ku dhowahay gobolka Sool. Anugu dee dhinac ahaan waan uga dhashay gobolka, waan ku jiray, adna waad igu timi.
Si wanaagsan.
Markaa marti marti dul saara beena, adigu marka hore soo dhow, anna waa lay soo dhowiye.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha waxaa weeye, gobolka Laascaanood waxyaabaha uu caanka ku yahay iyo waxyaabaha uu ku tiirsay calaashan uu ka dhaqaalo ay inta badan ka samaystaan in yar xoogaa.
Kow, horta wuxuu caan ku yahay buuraha dee Ilaahay nagu ooda arkaysa.
Haahay, weliba si qurux badan bay ugu oodan yihiin, haahay.
Labo, wuxuu caan ku yahay boholiya xergaha saaka soo dhaaftay. Buurtiisii ku dhinacay naga xigto inoo dhiman.
Si wanaagsan.
Dee Laascaanood maxaa loo yidhi? Caanaaba la yidho, dee geela caan ku tahay. Sidoo kale dumar Qurayshna way joogaan.
Si wanaagsan.
Oo xabuubood baaqaduunkaas eegayaan soo baxayn laakiin.
Waan xaggan aad uga salaamayna.
Aad uga salaamayna.
Aad baa mahadsantahay walaal. Soo dhow Weheliye TV.
Oo ku dhow.
Magaca walaal?
Baashe Xiis Maxamed.
Baashi, su-aasha waxa weeye walaal, gobolkan Laascaanood waxyaabaha caanka ku yahay baan doonaa xoogaa inaad nooga warbixiso.
Gobolka Sool laba shay buu caan ku yahay. Labada shay mid waa halgan oo Daraawiish baa la dhahaa.
Si wacan.
Ee gobolka caan ku ah iyo gobollada SC oo dhan, laakiin gobolka Sool baa caasimadiisa ah.
Si wacan.
Sidoo kale wuxuu caan ku yahay fardaha noocyadiisa kala duwan oo gobolkan astaan u ah. Wabillahi tawfiiq.
Waayo, xagga jacaylka si isku yihiin reer Laascaanood?
Jacaylka niyow, jacaylka niyow, anugu kolley wuu yahay jacaylka. Dadka reer Laascaanood dad fara badan oo hayaa jira. Yoo sidaa.
Aad baa mahadsantahay walaal. Walaal, ku soo dhaweeliya TV.
Ku dhaw walaal, aad mahadsantay.
Walaal, magacaa horta?
Magacaygu Cabdinaasir weeye.
Cabdinaas, su-aasha waxaa weeye, gobolka Laascaanood hadda joogno waxyaabaha caanka ku yahan doona xoogaa inaad nooga warbixiso.
Horta gobolkeennan waxyaaba fara badan buu caan ku yahay.
Si wacan.
Marka adigu waxaa ugu caansan inuu horta yahay gobol daraawisheed, gaar ahaan magaaladeena. Waxaa ka mid ah inuu yahay gobolka suugaanta. Suugaanta iyo daraawiishtuna waa wada socotaayo, ma kala Ma kala hadhaan.
Ma kala hadhaan.
Marka waxa weeye kolley taa waa odhan karaa, waa taa caan buu ku yahay. Waa saas weeye.
Aad baa mahadsantahay saa.
Aad mahadsan.
Soo dhow. Intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa insha Allah su-aashan maanta ah oo ahayd maxay caan ku tahay magaalada Laascaanood. Waxaana Mubaarak Weheliye, halkan aan ku sugannahayna waa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.